Rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu aleyh wasalam. Marka hore dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo halkan igala maqlaysa ama iga daawanaysaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaan maanta halkan ugu talagalnay, anigoo ku hadlaya afkii dhammaan bahda garsoorka, afka maxkamadaha waddanka oo dhan iyo afka guddiga cadaaladda, inaan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii taariikhiga ahaa ee uu dikreetadii uu soo saaray shalay oo la xidhiidha, maxay ahayday, in garsoorka oo muddo dheer kala qaarnaa oo kala qaybsanaa in la israaciyey, oo waxa weeyaan bajetka maxkamadaha hoose ee waddanka, mushaharooyinkooda, kharashaadkooda, dhammaan dhaqaalaha maxkamadaha hoose o dhan ku baxoo dhan, laga bilaabo maxkamadaha rafcaanada ee appeal courtka waxa loo yaqaano ee waddanka oo dhan iyo wixii ka hooseeya, maxkamadaha gobolada, maxkamadaha degmooyinka, waxaa muddo dheer si kumeel gaara gacanta ugu hayay wasaaradda cadaaladda. Waxa kale oo ay iyagana si kumeel gaara ugu hayeen shaqaale hoosaadka registariga ee maxkamadaha ee ay ka mid yihiin kaaliyayaasha, gaarsiiyayaasha, adeegayaasha kale ee shaqaalaha. Marka labadaasiba waxay ahaayeen laba arrimood oo runtii garsoorka ka tirsan, waaxda garsoorkana ka tirsan, inay garsoorku maamulana ay ahayd, laakiin muddo dheer ay halkaa ku haysay. Aragtidan marka laga duulayana, sidaynu inagu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal xora oo madax bannaan oo qaatay nidaamka axsaabta badan, oo ay rukun u tahay saddexda hay-adood ee qaranka ama waaxood ee qaranku inay kala madax bannaanaadaan iyagoo iskaashanaya oo wada shaqaynaya. Waa waaxdan garsoorka iyo waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejinta. Marka tani waxay xoojinaysaa waaxda garsoorku inay si ful ah u madax bannaanaato si ay u qabato laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye si ay go'aamadeeda cadaaladeed ay u gaadho iyadoo madax bannaan. Markaa madax bannaanidii bay xoojisay. Arrinka labaad ee kalena waxa weeyaan in ay waxay xoojisay impartialitygii, dhexdhexaadnimadii, oo garsoorka waxaa laga filayaa garsoore kasta ama maxkamad kasta go'aanaday qaadanayaan iyagoo oo madax bannaan oo aan cidina faragelinayn, wax faragelina, cidna ha ka habranaynin, cidna ka baqaynin, inay dadka cadaalad u falaan. Waxaa kaloo laga filayaa inay iyagoo dhexa oo impartial ah oo aan dhinac u leexanaynin oo aan u iilanaynin ama dan dhaqaale eegeyn, mid qabiil eegaynin, mid kooxaysi eegeyn, mid cilmi eegeyn, inay go'aan ku gaadhaan. Arrintan markaa shalay toole madaxweynuhu runtii go'aankan uu sameeyey oo muddo aan u ololeynaynay, waxay labada arrimood bay xoojisay, oo maanta waxa weeye garsoorku kala qaarnaantiisii wuu israacay, oo bajetkiisii maxkamadaha hoosena isagaa maamulaya, maxkamadda sare lagu wareejiyey, shaqaalihiisii marka horeba na waxa lagu wareejiyey maxkamadda sare. Arrinka labaad ee kalena waxa weeyaan, waan u iman doonaa, dad badan baa ka qayb galay oon u mahadnaqaya haddii la yidhaha, laakiin waxaan ka horreysiinayaa marka la eego arrintani taariikh ahaan say ku timi. Bilowgii markii Jamhuuriyadda Somaliland la bilaabay, maxkamadda sarea maamuli jirtay, laakiin si kumeel gaad ah ayaa sanadii 96-kii madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, uu si kumeel gaada ugu wareejiyey intii dastuurkii la qorayay, la doonayay dastuurka in la dhammeeyo, oo waxay ahayd, maxay ahaydey, inay si kumeel gaada ayuu dikreeto ugu wareejiyey, waana dikreetada uu madaxweynahan shalay toole oo faruurgaleeye ee uu saxay ee uu tan ku saxay. Marka waa 96-kii dikreetadaasi, waxaana loogu talagalay inta dastuurka dhammaystirmayo. Dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhammaystirmay, maxay ahaydey, waa taa ogeydeen oo 2001-dii baa loo codeeyey. Waaxda garsoorka si fiican buu madax banaanayey. Waxa uu sameeyey guddi cadaaladeed oo garsoorayaasha iyo xeraalayaasha magacowda, waxa lagu xusay inay madax bannaan yihiin. Waxa kale oo maxkamadda sare ee dastuuriga iyo Supreme Courtka guddoomiyaheeda waxa dastuurka cusub uu ku daray in labada aqal ee baarlamaanku markuu madaxweynuhu magacaabo ee uu soo jeediyo, in labada aqal ee baarlamaankuna ay u codeeyaan marka la magacaabayo, marka xilka laga qaadayo. Wixii dastuurka ka horreeyey shirgudoonka ayay madaxweyneyaashu kala tashan jireen, shirgudoonkumaa loo yeeri jiray, xubnaha baarlamaanadu may codayn jirin. Marka waa dastuurkiiba waxaasoo dhan la yimi. Waxay ahayd markaa in arrintanna markaa la raaciyo labadii madaxweyne, laakiin Cigaal Isagoon arrintaa dhamaystiran waa kii muddo gaaban, muddo sanad ka yar ku geeriyooday aftihii dastuurka kadib. Markaa sidii bay ku socotay. Markaa arrintan waxay ka mid ahayd qodobadii markii aniga guddoomiyaha maxkamadda sare lai magacaabayay, intaan layba dhiibin aan madaxweynaha usoo jeediyaan kuri: "Madaxweyne, qodobadaasi waa qodobada asaasiga in garsoorku israaco." Runtii wuu aqbalay. Wakti dheer bay qaadatay. Sida iminka qoraalada ka muuqata aan u gudbinay madaxweynaha, waxa weeyaan waxaa la saxeexay qoraallo kala duwan. Tusaale ahaan, guddiga cadaaladdu waxay saxeexday qoraal 27-kii bishii koowaad ee sanadkii hore, 2016-kii. Anigu anigoo guddoomiye maxkamadda sare ah waxaan qoraal u qoray madaxweynaha 21-kii bishii labaad 2016-kii. Waxaa iyaguna qoraal la qoray, maxaa yeelay, guddoomiyaasha rafcaanada ee waddanka oo dhan iyo gobolada, maxkamadaha rafcaanada iyo maxkamadaha gobolada ayaa qoray bishii afraad ee sanadkii hore. Marka ilaa maalintii aanu aan imi waxay ahayd hawl aan bilaabay oo aan waday oon madaxweynaha usoo jeedinay oo maalimo meel istaagaysay. Alxamdulilah, markaa shalay bay dhammaystirantay. Sidaan sheegayna, dikreetadaasi berigaa 96 bay soo baxday, si kumeel gaadhan ahayd oo marka horeba arrin dastuuriya may ahayn. Dastuurkii markii loo codeeyeyna waxa idin la soo wareejiyey ahayd. Marka taasina waa qodob. Marka arrintan maxaynu odhan karnaa, aynu kusoo koobi karnaa? Arrintani waxa wey waa go-aan weyn oo taariikhi ah oo kordhiyey ama xoojiyey madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada garsoorka. Waa major decision, isla markaana waa tallaabo weyn oo horleh, waa milestone, tallaabo horleh oo weyn oo loo qaaday dhinaca cadaaladda iyo garsoorka iyo madax bannaanida qaranka. Waxaa kale xoojisay arrintani, maxaa yeelay, rule of lawga iyo supremacy of lawga, inuu sharcigu laysku maamulo iyo inuu sharcigu sarreeyo. Waayo, waaxyaha qaranku markay kala madax bannaanaadaan way sasaxayaan, way istilmaamayaan, waxa weeyaan si ful oo madax bannaan oon habarsho lahayn bay u shaqaynayaan. Taasi markaa dowladnimaday xoojinaysa, dowladnimada, kala dambaynta, governance-ka, waxaasoo dhan bay xoojinaysa. Waayo, haddii waaxyaha qaranku is cunaan oo ay waaxyaha qaarna dhismaan, hormaraan, qaarna ay dhintaan, markaa dowladnimaduna way la dhimanaysaa. Waayo, dowladnimadan aynu qaadanay waa saddexda dhadhaaraysa isdheelitiraya. Haddii markaa qaar la waayo ama mid kamida la waayo ama la waayo, dowladnimadu way sheekhaysaa, way baaba'aysaa, ma jirayso. Waayo, check and balance maxaa baxaya? Check and balance, isjeegarayntii, waaxyu inay isjeegareeyaan iyagoo wada shaqaynayo, hal qaran bay isku yihiin, laakiin check and balance baa meesha ka baxaya. Marka arrintaasi waa go-aan taariikhi ah, isla markaana waa go-aan weyn oo major decision ah. Marka madaxweynaha aad baanu uga mahadnaqaynaa arrintaana. Waan idiin sheegay inay markii horeba temporary ku hayeen wasaaraddu, in maxay hayday dastuurka ay ka horreeyeen, dastuurka intii loo codeeyey uu ka dambeeyey, in imikadan laftigeeda dadaal badan oo aan keligay aanan hogaaminaynin, hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda oo dhami ay ka qayb galeen. Waxaa kaloo isaguna xataa qoraal sameeyey garyaqaanka guud ee qaranka oo isna ka mida. Xataa sanadkii hore waxa iyaguna qoraal sameeyey ururka qareenada. Ururka qareenada oo ah qayb muhiima ayaa iyaguna qoraal sameeyey, ay leeyihiin arrintaasi waa arrin laga maarmaana, oo iyaguna dee urur, magaranaysa, waaxdhan oo dadka difaaca oo xuquuqdooda difaaca ah. Marka waxaanu mobilize garaynay oonu hogaaminay aragtiyaha kala duwan, madaxweynahan u gudbinay. Madaxweynuhuna runtii wuu ku qancay. Go-aan taariikhi oo lagu xusuusan doono ayaanu gaadhay. Waxaanan ku tilmaamayaa waa go-aanadii ugu weynaa ama waa go-aankii ugu weynaa ee garsoorka la xidhiidha aftidii kadib, aftidii dastuurka kadib. Oo dastuurku waxa weeyaan waa isagaa garsoorka strong xoog u siiyey madax banaanida. Waa go-aankii labaad ee marka la eego, maxay hayday, garsoorka u hiiliyey aftidii dastuurka kadib. Waayo, calafka iyo quudka qofku waxa weeyaan inuu u madax banaanaado go-aankiisa iyo fikirkiisa iyo madax banaanadiisa u madax banaanaanaya. Maaha wax sahlan dhaqaaluhu, maaha wax sahlan, ma garanaysaa. Arrintan kale ee shaqaale hoosaadkana reformkay barh xooga ka noqonaya. Annagoo horeba u reform garaynay, wax ka qabanay, eegnay, la dagaalanay musuqmaasuqa, laakiin iminka fully markiina lagu soo wareejiyey reformkoodu ama dubahabeyntoodu way dhammaystirmaysaa, oo taasina xoog bay wax ka tahay. Labada arrimood weeyaan. Marka intaasaan waana guul qaranka Somaliland noo soo hoyatay. Marka anigoo ku hadlaya afkii garsoorka o dhan, afkii guddiga cadaaladda, afkii bahda cadaaladda, waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa go-aanka geesinimada leh ee dhiiranaanta leh ee aragtida leh ee uu gaadhay, oo runtii arrin lagu mahadnaqaa. Intayadii ka qayb qaadatay oo ololeysay hogaamisayna Waxa weeye shaqo fiican bay qabteen, midhaheediina waa la gaadhay maanta. Waxaananu rajaynaynaa in mustaqbalka soo socda sanawaad dheer maalinba cid baa joogtay laga faa'iidaysto. Marka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa, waa aniga sheego madaxweynaha, waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa wasiiradiisa kiiga ah oo runtii aada uga qayb qaato, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyaddu ay ka mid yihiin, iyo kaaliyaasha kale madaxweynaha la shaqaynayay ee staafkiisa magaranaysa ayaa ka mid ah. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo runtii wasiirkan imika jooga maskax furnaan badan sameeyey, arrintanna waa arkay arrin taariikhi inay tahay. Agaasimaha imika jooga ee wasaaradda cadaaladda si fiican buu uga qayb qaatay, garyaqaanka guud, xubnaha guddiga cadaaladda, maxay hayday, dhammaan bahda garsoorka ay ugu horeeyaan guddoomiyeyaasha maxkamadaha rafcaanada waddanka oo dhan iyo gobolada, maxkamadaha gobolada oo waddanka o dhan iyaguna qoraal sameeyey, madaxweynahana ka horjeediyey bishii afraad kulan ay la galeen, si toosa uga horjeediyey arrintaasi, qoraalna u dhiibay isagoo madaxtooyada ku casuumay. Ururada qareenada, ururka qareenada oo runtii ay hogaaminayaan magaranaysa ururka Soola, iyagana runtii waan uga mahadnaqaynaa. Dadkaasoo dhan way ka qayb qaateen. Wax gaar ay u qayb qaateen waxa wey arrintaa qaran bay ahayd, arrin inoo wada taallay ahayd. Had iyo jeeraale dowladaha Afrika waxaa lagu dhaliilaa oo la yidhaahdaa garsoorkoodu wuxuu subsidiary u yahay, maxay ahayday, fulinta. Laakiin inagu waxaynu doonaynaa inaynu dhisno garsoor madax bannaan oo jeegareeya, maxay ahayday, waaxyaha kale qaranka, fulinta iyo baarlamaankaba, oo la yimaado sidaa iminkaba loogu soo hiranayo inuu kasii fiicnaado oo maalinba cidba cid u dhiibto ayaynu fulinayna. Markaa tani taasay wax ka taraysaa, arrintaasay wax ka taraysaa, cid waloo wax ka geysatayna arrintaasay wax ka geysatay. Marka intaasaan uga mahadnaqaynaa. Waxaananu aad iyo aad bay bahda cadaaladdu ugu faraxsan yihiin iyo garsoorku in tallaabadaa maanta hor loo qaaday. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa oon halkan iyadana raacinayaa in hab transparent ah aan u dejin doono maamulka iyo budgetka, oo budgetkaa la daadejiyo, oo budgetkaasi uu degmooyinka gaadho, oo sanad walba la yidhaahdo maxay baahidu tahay gobolka noocaasa, degmada noocaasay baahidaas ka jirta, iyagu markaa budgetkooda maamulaan oo laga geliyo mushaharooyinkooda, operational costkooda, kharashaadkooda, waxoo dhan la daadejiyo, guddiyo ku ilaaliya ma gaadhay budgetku ciddii loogu talagalay, baadha. Sidaan imika u leenahay guddiga kormeerka, dabagalka iyo baadhidda, guddi kale oo dhaqaalaha iyaduna baadha oo tuulo wal oo garsoorku joogaba inay gaadho hubisa. Taana waanu dhisaynaa, nidaamka chainkaa baanu dhisi doonaa, waayo ujeeddadan annagu la soo wareegaynay waxa weeye in garsoorku hormaro. Gobolladana haddaa aragtaan baahi weyn baa ka jirta, baahi weyn baa ka jirta oo dhaqaale. Marka in la daadejiyo iyaga shir baan isugu yeedhaynaa, ma garanaysaa, ay markaa markay rafcaanka gaadho, rafcaankuna uu degmooyinka gaadhsiiyo iyo gobolladu maamulo, maxkamadaha gobollada iyo maxkamadda degmooyinka ee gobolkaasoo dhan uu gaadhsiiyo. Dabadeedna sanad walba la yidhaahdo degmadaasan stationarygii iyo operationkii iyo shidaaladii iyo wixii haysan ha lagu kordhiyo budgetka, oo dabeedna budgetka sanadkaa la yidhaahdo ha la eego. Qaabkaasaan u dejinaan ballan qaadaynaa si garsoorku u hormaro oo uu gaadho. Mar kastuu wanaagsanaadana waxa weeyaan qof marya cawlan oo calooshiisu gaajoonayso oo noloshiisa ka fikiraya oo aan daily lifekiisii haysani cadaalad ma falayo. Waa in noloshooda la dhiso, waa in, ma garanaysaa, la hormariyo. Saa awgeed reformkan aanu wadno in lala xisaabtamuun maaha, waxaa kaloo ku jira qodobo badan oo kani ka mid yahay oo noloshoodii dib loo soo celiyo. Iminka waxaa ku jira qodobka kan ku jira eenu madaxweynaha ku ballanay ee uu ballan qaaday inuu hirgelinayo, waxaa ka mid ah xeerkii xuquuqda garsoorka, inuu intaanu xilli ka degin isagana dhaqso loo hirgeliyo. Marka waxa weeyaan in bay-adeedii waad aragteen, maxkamadii baa la hagaajinaya, dubadhigis baa socota. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin mushaharooyinkoodii baa la kordhiyey laba jeer, oo imika waxa weeye dadka ugu mushaharka fiican bay ku jiraan. Mar kalaa madaxweynuhu ballan qaaday in la kordhiyo. Waxaan oo dhan waxay barh ka yihiin in nolosha iyo bay-ada iyo meeshay u shaqaynayaan iyo quruxdooda iyo dharka iyo dareeska la hagaajiyo, si iyaguna ay cadaalad dadka ugu falaan oo ay u gaadhsiiyaan. Waayo qofku markay xaaladiisu fiican tahay ayuu dadka cadaalad u fali karaa. Hadduu laakiin caqabad ku jiro, noloshiisu adag tahay, waxa weeyaan dee cadaaladuna way ku adkaanaysaa. Marka tan inkastoonan aan u aaminsanayn mabda ahaan in la yidhaahdo qofku hadduu nolol heli waayo dadka ha boobo, waxa weeye adoo gaajoonayda cadaalad fali kartaa, laakiin haddana de in la wanaajiyaa cadaaladday sii wanaajinaysa. Marka waa nagii dadka u sheegayna lahayn wargeedka hoostiisa ku garnaqa. Marka anigu mabda'iyan waxaan aaminsanahay qofku isagaa soo doontay cadaaladda waa inuu falo. Marka laakiin waxaan sheegaynaa inaan noloshooda hagaajino, waana ka badh oo iyagii un in la baadho oo lala xisaabtamo oo ma noqonayse in noloshoodii la hagaajiyo, loo doodo, loo advocate gareeyo. Oo inta iminkana intaasoo qodob baa hirgalay: mushaharkii la kordhiyo, maxay ahayd, bay-adii oo la hagaajiyo, Cabashadoodii oo la dhagaysto, waa tan mushaarkoodii oo lasoo wareejinayo, xuquuqdoodii oo la sugo, oo xeerkiibaa iminkana socda. Intaasoo qodoboo nolosha lagu hagaajinayo ayaanu gaadhnay. Marka arrintani waa arrin weyn, aad iyo aad baan markaa uga mahadnaqaynaa, waana mahadsantihiin. Dadka aan sheegay oo dhamina mid walba rool buu ku lahaa. Waxa weeyaan arrintana go-aankan uu madaxweynuhu shalay qaatayna maaha cid baa guulaysatay, cidna way guuldaraysatay. Hay-adaha qaranku waa isku mid. Wasaaradda shalay haysay waa wasaaraddii Somaliland ee cadaaladda, weligeedna way ahaanaysaa, cid gaarina male. Maxkamadan sarena waa maxkamadii guud ee Somaliland, cid gaari male, waa qarankuunbaa leh. Markaa ma jirto cid guulaystay, cid laga guulaystay. Waxa weeyaan waa go-aan taariikhiya oo cadaaladda iyo garsoorka loogu hiiliyey weeyaan. Dhammaanteen haddaynu reer Somaliland nahayna waxbay inoo taraysaa. Marka arrintaasina waa sidaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.